Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa maanta kormeer ku tegay degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley. Barasaabka oo maanta kulan ballaaran la yeeshay wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolkaasi Gabiley, uqaasha iyo haweenweynaha kala duwan ee deegaankaasi, ayaa gooreynba barasaabka gobolka Gabiley waxa uu ka dhageystay guud ahaanba maamulka degmada Arabsiyo warbixin ku salaysan howlaha waxqabad ee degmadaasi. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadallo kooban ka jeediyey maayar ku-xigeenka magaalada Arabsiyo, gudoomiyaha degmada waxbarashada Arabsiyo, uqaal aad u tiro badan iyo weliba haweenweynaha urka Now oo iyagu ka warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi Arabsiyo, iyagoo sheegay in guud ahaanba ay xaaladda degmada Arabsiyo tahay mid haatan wanaagsan, islamarkaasina waxyaalaha iyagu oo ah adeegyada asaasiga ah aanay weli loo dhammaystirin degmadaasi. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Caso oo hadal kooban halkaasi ka jediyey ayaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Gabiley, islamarkaasina barasho guud ku tilmaamay miduu maanta barasaabka gobolka Gabiley u socdo. Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa aqoon-yahanka reer Gabiley iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Arabsiyaba ugu baaqay inay ka qayb qaataan jaamacadda Timacadda oo ah jaamacad haatan bilow ah, islamarkaasina ay dadweynaha reer Gabiley ka qayb qaataan dhinacii adeega horumarkeega.
Lagana warbixiyo waxaanad ogeyn inaad ka warbixiso oo ay qalad waa inaad adigu lugahaaga ku soo martaa oo dadkii dhegaysataa oo ay baahidoodii ay sheegtaan. Baahidaasna dowlad ordina baynu nahay oo aan la ictiraafsanayn tayadeeda. Wixii muhiima haddii aynu wax laga qaban karayo waa laga qabanayaa. Maamulkanna waxaa loo yaqaanaa maamulka waxqabadka. Inta uu jiray iyo waxyaabahu qabtay ayaa kala weyn. Meel walba mashaariic iyo wadooyin iyo biyo iyo wax kasta ayaa ka socda. Iskuulladii oo ayadana ilaa daafaha meel walba iskuul ka taagan yahay. Xagga galbeedka dee waxaa taalla waxbarasho xadaarada oo soo jireena oo soo yaala. Haddaad oo aad Hargeysa bari uga baxdo ilaa gobolka Saaxil ilaa Sanaag, waxaad arkaysaa iskuul meel laga taagay oo aan cidi dhiganayn oo qandaraas lagu qaatay. Laakiinse halkan 20kii qoys baa iskuul ku yaalla oo dhiganaya.
Kalena isagoo sheegay wixii karaankooga ah inay ka qaban doonaan baahiyaha degmadaasi. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Gabiley.